Meel kastana waxaa ku soo qorteen culimmadaanu la tashanay. Culimmaduna way fara badan yihiin, oo dee culimmadii kuwan dhiiggeennii bannaystay ee xagjirka qoriga sita ah ayaa ka mid oo sheegta culimo. Waxaa kaloo jira xagjir qalin sita oo fikirkii xagjirka ahaa qaba oo dadkiiba inay nafisaan aan u oggolayn. Waxaa kaloo jirta culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo wanaagsan oo Xamar jooga oo Hargeysa jooga oo Garoowe jooga oo Baydhabo jooga oo magaalo kastoo Soomaaliyeed joogta. Waxaan ku bilaabayaa, anugu waxaan ka hadlayaa qodobka 21aad ilaa ka 30aad. 22, xuquuqda shaqaalaha, qodobkiisa koowaad, waana qaybta dhexe ee wax ka beddesheen. Anigu qaybtaan ka doodayaa. Qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay in uu helo xidhiidh shaqo oo ku dhisan cadaalad. Waxay ka hadlaysaa, anigu si aan u fahmay, xildhibaanada qaar baa su'aal ka keenay xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Markaa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo ku dhisan cadaalad. Qodobka 22 faqraddiisa shanaad, meelaha spelling error iyo xarfaha sida loo qoray wax ka maqan yihiin, taa guddidan gaar ugala fadhiisan doonaa. Laakiin halka aad tidhaahdeen faraxumayn, anigu waxaan ku beddelay in aan lagu xadgudbin, oo faraxumayntu macno kale ayay yeelanaysaa. Markaa qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxa ay xaq gaar ah u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumayn. Halkaad tidhaahdeen waxay xaq gaar ah u leeyihiin in aan lagu xadgudbin ayaan odhan lahaa. Waxaan ku soo dari lahaa faqradda lixaad kadib farqadda toddobaad oo odhanaysa xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo xuquuqda shaqaalaha xeer gaar ah ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka soo saari doonaa. Marka xeerka sharciga shaqaalaha oo Labor Relations Act dunida kalena looga yaqaan oo faahfaahsan baa baarlamaanku soo saaraya. Qodobkaa toddobaad markaa inaan ku dartaanna waan soo jeedin lahaa. Qodobka 23aad, deegaanka iyo bii'addu waa af Soomaali iyo af Carabi uun. Marka inaad ku daysaan deegaan nadiif ah oo ereyga bii'adda aad ka saartaan baan ku talin lahaa, waana ku raacsanahay xildhibaan Jaamac Maxamed Askar. Qodobka 25 faqradda shanaad oo aad tirteen, anu waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo, waayo meel kasta oo xuquuqda carruurta iyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ama la fuquuqa la yidhaa inaydun dhowrtaan oo ilaalisaan baan anugu ku talin lahaa. Xaqiiqo jirta mujtamac ahaan oynu la nool nahay weeyaan. Marka waa in la hubiyaa in dumarka halkaad tidhaahdeen un baan odhan lahaa haweenka, waayo haweenku uu ka yara macno ballaadhan yahay, waanu ka asluub fiican yahay dumarka halka la leeyahay. In haweenka, dadka da'da, naafada iyo dadka laga tirada badan yahay oo taariikhiyan la takoori jiray inay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaadhaan xuquuqdooda dhaqandhaqaale. Qodobkaanu waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo. Isla qodobkaas faqraddiisa afraad oo aad tidhaahdeen dayacan, halka ubadku wuxuu waalidkiis xaq ugu leeyahay xanaano, haddiise xanaanadaasi uu ka waayo qoyskiisa ama xigtadiisa ama uu yahay ubad dayacan, halka hore dariiq jariiq joogabay ayaa ku qornayd, laakiin waxaa loo yaqaanaa carruurta derbi jiifka ah. Magaalooyinkeennana aad bay ugu badan yihiin, magaalooyinka Soomaalida aad bay runtii ugu badan yihiin. Xuquuq qaaray leeyihiin carruurta derbi jiifka ahi, ereygaasaana kaga yara usluub badan. Marka halkaa in lagu bedelo derbi jiifka ee dayacan ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 27, xuquuqda carruurta. Dadkii af Soomaaliguna waa joogaan. Dhowr shay baan anigu markaan intaan akhriyay dastuurka ku arkay: ilmaha, ubadka, carruurta, dhallaanka. Marka bal afartaas in loo kala yeelo macno, oo markii hore soo tuuridda ilmahaynu ka hadlaynay, ilmuhu intuu ku eeg yahay, ma intuu caloosha ku jiraabaa, goormuu ilmo yahay, goormuu ilmo ka baxaa oo uu ubad noqdaa, goormuu ubad dhaafaa oo uu carruur noqdaa. Carruurta xaggan baan da'aha aad kala saarteen ayaynu ugu iman doonaa markaa da'aha kala saar aad sheegteen. Qodobka 27(2) waxaad tidhahdeen ereyga carruurta oo qodobkan ku xusan waxaa loola jeedaa qof kasta oo ka yar da'da qaangaadhnimada.
Anuu labadaa ay isbarbarteen ka saaraan odhan lahaa dastuurka ismana gelayaan. Da'da qaangaadhka oo 15 sanno ah iyo da'da xilkasnimada, sharciga mas'uuliyad baa ka dhalata oo xagga dembigana la yidhaha criminal responsibility. Qofkani masalan hadduu dil geysto ama faldembiyeed gale kala galo, miyaa lagu qaadi karaa? Waa da'da uu mas'uul noqdo. Marka labadan da'woodee la muransiinaya ha laynaga daayo. Anuu buuggana oo sharaxaadda oo aad kaga hadasheen waddamo dhowraa tusaale u soo qaadateen, waana idinku hambalyeynayaa da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuweyt, Suudaan, Aljeeriya iyo Azerbaijan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Marka qodobkan aynu ku sheegno uun da'da qaangaadhka oo 18 wixii ka yar ayaa carruur ah, mas'uuliyadda dembina ka baxsanaya. Waxaa kaloo qaybtan kaga hadasheen beyjka 34 aragtida koowaad iyo madaahiibta afarta ahi siday u kala qabaan. Aragtida koowaad 15 jir baa ku sheegteen oo Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Aragtida labaad 18 sanno oo Maalikiyada iyo Xaniifiyada. Aragtida saddexaadna 19 sanno oo ay Xanafiyada iyo Daahiriyadu qabaan. Anugu waxaan odhan lahaa wabtaqi bayna taalika maaragtay sabiila, meel dhexe oo aragtida labaad oo 18 jirka ah aynu qaadanno, dastuurka aynu ku qoranno. Ilaan waa tan culimmadiiba qabaane oo meel baad xataa kaga hadasheen waddamada madaahibta qaar 21 jir ay qaangaadhka u yaqaanaan, 19 jirna waa dhigteenba. Innagu odayaasheennii hore Soomaaliyeed waxay odhan jireen duul culimo qastay iyo wadaadku qiiluu ku bannaysta iyo qandii uu ku ridaba waa yaqaanaa. Dhibaatadaasi weli wayna haysataa. Meel kastana waxaa ku soo qorteen culimmadaanu la tashanay. Culimmaduna way fara badan yihiin oo dee culimmadii kuwan dhiiggeennii bannaystay ee xag jirka qoriga sita ah ayaa ka mid oo sheegta culimo. Waxaa kaloo jira xag jir qalin sita oo fikirkii xag jirka ahaa qaba oo dadkiiba inay nafisaan aan u oggolayn. Waxaa kaloo jirta culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo wanaagsan oo Xamar jooga oo Hargeysa jooga oo Garoowe jooga oo Baydhabo jooga oo magaalo kastoo Soomaaliyeed joogta. Culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo cilmi leh oo Kenya joogto, Itoobiya joogto, Jabuuti joogto, dibadaha joogta. Markaa guddiyey malaa culimmadaa inaad la tashataan. Daylan haddaad tidhaahdid culimmadii baan la soo tashaday, waadna afwaajtay oo waxaad nagu samaysay xayiraad. Laakiin caqligii markaad kaga shaqaysiisood culimmadii siday culimo kale uga hadlaysa aad eegtana, halkaa waxaad mooddaa in xayndaab ku xidhan yahay. Markaa bal la tashiga culimmada ha la ballaadhiyaan anugu odhan lahaa. Waxaanan adkaynayaa da'da qaangaadhku 18 jirkaas, maadaama madaahiibtiiba ay ka hadashay in 18-kaa laga dhigo. Waayahay, qodobka 27 faqraddiisa saddexaad oo aad liiditaan halka ugu dambaysa tidhaahdeen, anu waxaan odhan liiditaankaa bahdilid aan ku beddelno. 27 faqradda shanaad, faqradda shanaad waa masaxdeen oo ubadku waxa ay xaq u leeyihiin oo markaad baabiseen mid shanaad baa ta shanaadee dastuurka horaan sheegaya. Ubadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan kaalmo qareennimo. Waxaa jira waxa la yidhaha juvenile offenders, carruurta sharciga khilaafta. Qodobkaas sidiisa ha loo soo celiyaan odhan lahaa, yaan laga dhex gelinin dadka kale ee xaquuq ay gaar u leeyihiin carruurtu weeyaan. Markaa kaalmada qareennimo inuu helay dowladda waajib ku tahay, ha la soo celiyo. Qodobka 28 faqraddiisa toddobaad waxa ay ka hadlaysaa in dowladda iyo dugsiyada faallada waxay ku qorteen in arrimaha manhajka waxbarashada, barashada tacliinta diinta Islaamka waa ku khasab ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka ay u leeyihiin dadka muslimka ahi. Faallada waxaad tidhaahdeen arrimahan waxaa lagala tashan doonaa culimmada. Anugu culimmada manhajka waxbarashada inoo dhigaysa iyo manhajka diinta Islaamka inoo dejinaysa waxaan leeyahay golaha culimmada ha la ballaadhiyo, yaan cid gaara lagu koobin, oo culimo kala duwan oo madaariista kala duwan iyo afkaaraha kala duwan oo culimmada suufiyadu ka mid tahay Oo culimmada maaragtay ikhwaanka iyo salafiyiinta la yidhaha ay qudhoodu ka mid yihiin, madaaristaa kala duwan ha la isugu keeno eeyaan culimo gaara meel laynoogu xaraynin. Anuu saasaan odhan lahaa. Qodobka 28aad, faqradda sideedaad iyo sagaalaad waxay ka hadlaysaa dhallinyarada iyo isboortiga. Anuu qodob gaaraha laga dhigaan leeyahay, waayo dhallinyarada iyo isboortigu waa muhiim. Dalkanna 75% waa dhallinyaro. 29 faqraddiisa saddexaad baan u imanayaa. Guddidaa waxay iga codsatay dhowraariyaan dadka u sharaxo. Waxaan idhi, war anigii baan fahmin. Dabeedna waxay yidhaahdeen, dictionary-gaa laga dayaa xaajo kaa dhimane, qaamuuska af Soomaaliga ayaa dhigaya. Markaa bal horta qaamuuska dib aynu ugu noqonno. Anuse waxaan u maleeyey dhowraan inay macnaheedu tahay, ayaan is idhi waa ay tahay dhowraaryaan daryeelid miyaa dhowraan baan ayaan anigu u fahmayo. Laakiin haddii dee qaamuuskeenna uu ku jiro, waynu saasaynu innagaa aqoon baa inoo korodho, saasaynu ku qaadanaynaa bay ila tahay. Qodobka 30aad, dhowrista helidda xogta. Helidda xogta waxa aan ku soo kordhin lahaa halkii xorriyadda saxaafaddana iyo warbaahintana iyo xorriyatul qowlkana ka maqnayd.
Mudane, aad baad mahadsan tahay.
Waayo, qodobkaasun baa hadhay ka maqnayd waxa la yidhaha right to access to information. Warbaahintani aydun aragteen ee imakayna dhibtay, haddii xaq loo siiyo inay war helaan, way iska dayn lahaayeen wararka been abuurka ah ama ay faafinayaan ama ay malaynayaan. Marka xaqa ay warbaahintu u leedahay in ay war helaan qodob ah ha lagu soo kordhiyo ayaan odhan lahaa. Waa mahadsan tihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.